Waar ninkayga intaa leeg weligay layma odhan dunidaydii iyo adduunkaygii toona. Tolo waanuu matuulaan ahay, waan iska shikiyey. Bal walaal, sidaa yeegoo matuula tuulaan idin leekahay. Nimcooyinku aynu haysanno kuweenna single-kii waxaa ka mid ah salaada subax inaynu u kacno weyse oo qudha. Yaa fahmaya, fahmaye yaa hallaayanow. Su-aal bii wadnaa. Markaa su-aashu waxay tahay, iyadoo habeen jimcaha ay tahay ood xaaskaaga ballansantihiin ayaa si kadiisa ayay marti idinku soo dhex dhacday. Kadib walaal maajkii markaa uu beerdaroobaya, adiguna waa iska yar, waa iska baanti.
Waan fahmaya.
Yaa kadib waxaa ku jirtay qolka ku xiga, iyana martida iyana joogtay, heesaas ka dhegeysanaysay. Bal haddii markaa lagu dhihi lahaa hees dareenkaaga ku cabir, hees ay kuugu imanayso iyaguna ayna ku fahmayn, shid.
Iyaduun ku fahmayso.
Iyadoo ay ku fahmayso, iyadoo ay ku fahmayn oo iyadoo ku fahmayso inaad jimcadtii aad dareensiinayso oo hawshii yaa.
Horena waxaa shidi lahaa ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Ey, taasi shidi lahaa.
Haa, bal waay adigana daawanayaana hees nooceeyaad shidi lahayd?
Beri baa waxaa jiri jirta baa la yidhi gabadh la odhan jiray Nimco oo tuulo caan ka ahayd oo ka farxiso weynaatay, dee sadaqa la baxda weynaatay, adu qof Ilaahay barakeeya, ma garatay? Kadib markaa Cabdi aan garanayn iyadoo ku cusub tuulada iska hoos fadhiistay qolkeeda jirdiinka iska hadhsanayay. Kadib bay nin bay iska xariisatay isagoo arkaya. Wuu yaaba, waahay gabadhu mid xishoonay waaxay yaa sutan xariisatay, isagu maba ogaba inay Nimcatay. Yaa kadib in yar kadib baa isagoo yaaban baa lasoo wacay kool saaxiibadii oo wuxuu caadi dee iska qabtay. War Cabdi saat, wallaahi waa khayra, maxaa haysaa? Wallaahi Nimcaa lagu jiraaye. Inantii yaabtay, war waxaasi waaye maanta soo bareeree, toos dee kugu soo bareeray. Wallaahi waa sax, isagoo koolkiisa iska wataa. War waa khayra, maxaa leedo? War wallaahi Nimcaa la shaqayaaye. Bow, inantii intay furtay daaqadda soo booda bay tiri, kacaari cilaawiyo ooyadaaba la shaqayaaye, xagaad soo bareedhay? Naga tag doorado. Aa maxaad nagu haystaa wal? Anagu waxaanu ku nidhi isagu ma garanaya Nimcatay dee. Kadib buu waraysay tuuladii oo lagu yidhi war intaas Nimcaa la idhahdaa waa sidaa sidaas. Allah, wallaahi ma ogeyn.
Waxaan waa laacib niyow, hallugoyn waxaad laaqaysaa laacib soo jabay, ma maqli jirtay? Haddaba waa haddaba hadda laacib maxaa laacib baad baratay. Inkastaan kubadda Afrika mid baa la weydiiyo, lagu yidhi kubadda Afrika maxay faa'iido leedahayo? War kubadda Afrika wada xariif ma dhaafi maysid. War haddii meherka hablaha lagu qiimeynayo quruxdooda, walaahi bilaahi waxaad maqli lahaydeen heblaayo waa bilaash. Yaa oo waxaad arki lahaydeen aabbayaasha qaaroo intay masaajidada ka dhex kacaan dhahaya inantayda heblaaya maanta wada ayaan duco ugu daraa duco, isla markaana istus anigoo kale uu leeyahay adeer balkeen qoshii anaa indhahaas ku qaban ducada asan wax laga maarma ahayn walaa, laakiin anuna adeer buu kuleeyahay garanaysaa ilataada ma rabe wejigaaga dhaaf waay wejigaaga wallaahi yaa. Waar WhatsAppka isticmaalkiisa aad baan u jeclaa wallaahi, laakiin waxaan nacay maalinkii lambar share laygu soo yidhi ay ku qoratay kala kiciso, kadib ay igu noqotay jacaylkaygii balaayo ku aaminta ila wuxuu kala kicisay ahayd baniyo wow way isuga qarisay wallaahi. Gabadhaan iskugu jirno ee Instagramta ayaa storygeeda waxay soo dhigtaa uun inama Maraykan jooga haddaan helay kaanu howlgalay, maxay adduunkaygii maxay wayna buufisay. Waan ka samaray annagii ciyaar xaafadkii, waxaan sirtan way meelasan tahay tani magaalada way ka haysaa, iska daaya. Annagoo sidaas leh unbuu jimcihii dhawe sariif la guursaday. Yaa marka lagu leeyahay calaf baa jacaylka ka badiyey. Waa kuwa maaragtay dhaa dhiirigeliyayaashu ilaa waa beenaalayaal caadiya waba garac si dhaweyd baa mid baa intuun ku dhawa saax magaalada ay soo wada eegtay maanta balkaal niyadii deji waay hortagayo wuxuuba iga bilaabay uu horay naftaada hel hubaal waxaan igu jiraa baytariba waxaan nafta u haystee mooday nafi ku jirto baytari igu jiraa horta. War waan istirirnay oo diligaa. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa ninkii iga horreeyey ee ogaaday in naaska saca caana laga liso, ugu horreysa saca muxuu kaa qabanayay? Isagu muxuu saca kaa qabanayay? Doo su'aal. Gabadhay, ninku hadduu kaala dhammaan waayo ee aamin madan igu kalsoonayn, igu kalsoono, kalsooni man xaggaaga jirin, waxaad ku tidhaahdaa abta haddii lasu kalsoon yahay suuligaba laskama soo xidheen ee warkaaga caddeen. Nin baa wuxuu usoo galay xaaskiisoo xadiis dhegeysanaysa Sheekh Mustafa. Markaa Sheekh Mustafa oo ku xadiisaya qofta dumarkaa waxaa lagu raacaa laba shay, diin ama qurux. Saa intuu egay wuhi xaaskiisii, sheekho wallaahi marba dar Ilaahay lagu guursadaa. Yaa micnaha tani midna dee diin iyo qurux toona male, dar Ilaahay. Gabadhay, haddii ninku ku idhaahdo xabiibina mar qolka waxba samayn mayne, waxaad ku tidhaahdaa adba xabiibina mar hoteelka waxba cuni mayne. Yaa la siraadee, yaa kafta kaftan lagaga adeegtaa.